Ra-iisul wasaaraha dalka oo booqday xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo shaaciyey in la joojiyey hubka lala gelayo gudaha garoonka dayuuradaha Aadan Cadde. Ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ay ka sameeyeen duleedka degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud gacanta kusoo dhigay rag lala xiriirinayo dilka saraakiil dhowaan lagu dilay deegaankaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn kooxo hubeysan oo weeraray laba tuulo oo ka tirsan dalka Niger iyo Ciraaq oo si weyn looga xusay dilkii Genaraal Qaasim Suleymani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta booqday xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo ciidamada ku dhiirigeliyey la dagaalanka iyo ciribtirka maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo maanta safar shaqo uu ku dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tegay Balidoogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku howlgalaan ciidanka kumaandooska Danab guutada 16aad. Guutada 16aad ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah ciidan si gaara u tababaran, waxayna fuliyeen howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo ubuucda argagixisada, waana ciidan heegan ugu jira sidii dalka ay uga ciribtiri lahaayeen kooxda bannaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble oo ay booqashadiisa Balidoogle ku wehelinayeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xog waraysi la yeeshay saraakiisha, waxuuna bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidanka Danab ee sida gaarka u tababaran ay ka soo hooyeen dagaalada ay kula jiraan argagixisada. Kulamo gaargaar ah oo dhammaantood ku saabsanaa xog waraysi iyo dhiirigelin ayuu ra-iisul wasaare Rooble la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, halka uu kormeeray qaybaha kala duwan ee xarunta sida qaybta caafimaadka, halkaasoo warbixino uga dhageystay dhakhaatiirta ka howlgasha, wuxuuna ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabanayo baahiyaha ka jira ee dhinaca caafimaadka ah. Wasaaradda caafimaadka ayuuna faray inay gudato waajibaadka ka saaran horumarinta caafimaadka dalka, gaar ahaan xarumaha ciidamada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo bandhigay muhiimadda ay u leedahay dowladda dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo asaas u ah dowladnimada dalkeenna iyo guulaha degdega ee laga gaaray dagaalka lagu sifaynayo argagixisada dhibaataynaysa shacabkeenna.
Halkaan u imid inaan indha-indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuur galo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo, insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta. Waa mahadsantihiin.
Ciidanka qaranka ayaa guulo isdaba jooga waxay ka gaareen dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaana bogaadiyey dhabar adeyga iyo geesinimada iyo siday uga go-an tahay ciidanka qalabka sida in dalkan laga sifeeyo argagixisada caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Booqashadaydii aan ku imid Balidoogle, aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jiifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waana ku faraxsanahay Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah, 100% inaan idin garab istaagno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha Allah markii koowaad maahan, waa soo noqonayaa, sidaan u barta waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Jenaraal Odowaa ka codsanayaa, next time front inaan idinla tago hadduu Ilahay raalli ka noqdo, diyaaraan u ahay.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Balidoogle.
Wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyey hubka in lala galo gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo madaxda sarsare ee qaranka. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa arrintani u sababeysay kor u qaadidda amniga garoonka diyuuradaha Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyin isdabajooga oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan ammaanka gudaha garoonkaasi. Iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay ku wargelisay hay-adaha ay ku socoto warqadani iyo kuwa ogeysiiska ku leh intaba inaan lala geli karin wax hub ah gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cadde si loo dhowro amniga garoonka. Waxaana keliya loo ogolaaday in hubka ay la geli karaan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa la faray in ciidamada la socda iyo hubkooda ay ku reebaan iridda hore ee laga galo garoonka, sida Madiina Gate, Marina Gate iyo iridaha kale ee waaweyn. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka sameeyeen duleedka degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud waxa ay gacanta kusoo dhigeen rag lala xiriirinayo dilka saraakiil dhowaan lagu dilay deegaankaasi. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira kuwa qaybta 21aad iyo ururka 15aad ee kumaandooska Gorgor ayaa gacanta ku dhigay koox rag ah oo lala xiriiriyey inay ku lug lahaayeen fal argagixiso oo 26 maalmood ka hor lagu dilay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku safrayay waddada isku xirta Guriceel iyo Balambal. Howlgalkan oo ka dhacay tuulooyin ku teedsan jidkan dheer ayay ciidamadu ku qabteen ilaa toddoba ruux oo muddaba isku dayayay inay ku dhuumaalaystaan aaggaasi, oo ay ciidamadu dhowr jeer ka fuliyeen howlgallo ujeedkeedu ahaa in cadaaladda lagu horkeeno kooxaha sida arxanka daran u laayay saraakiisha qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku howlgalaya xogo amni oo ay ka heleen dadka deegaanka iyo xiriirka taleefanada ee kooxdan ayaa raggan ka soo qabtay goobo kala duwan oo ay kaga dhuumanayeen laamaha amniga oo baadigoob ugu jiray tan iyo markii weerarkan uu dhacay 9kii bishii hore. Qaar ka mid a eedeysanayaasha ayaa ku safrayay gaadiid iyagoo isku dayaya inay u baxsadaan meelo kale, halka kuwo kale loogu tegay guryaha ay joogeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalladan. Kooxdan oo ku eedeysan dilka lix sargaal oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wajahaya wejiga cadaaladda, iyadoo kiiskan uu yahay mid dadka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankuba si weyn isha ugu hayaan, maadaama dhacdadani ahayd mid lama filaan ah oo ka dhacday dhul amni ah oo aysan ka hor weerarkan ka dhici jirin dhacdooyin caynkan ah oo lagu beegsado xubno ka tirsan laamaha amniga qaranka. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda amniga gudaha ayaa ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud. Wariyahayaga Maxamed Daahir Degene ayaa warkan faahfaahinaya.
Shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta u soo xaadiray ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Agaasimaha siyaasadda iyo sharciyada ee wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Siyaasi, ayaa waxa uu sheegay inay wasaaradda xoojinayso howlaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo.
Hadda waxaan joognaa guriga hooyooyinka qaranka oo ah meelaha aad muhiim halbowle ah Soomaaliya, maadaama haweenku ay yihiin laf dhabarta bulshada, inaan u dayactirno xarumahooda runtii sharaf weyn bay noo tahay dowlad ahaanna inaan meel kasta oo dowladdu leedahay dib u dhisno, dib u dayactirno, sida muxuu ahaa waddooyinka, xarumaha waaweyn, sida aragtaanba Istaadiyo Muqdisho kale aragta sida ay noqoto quruxdeeda, meelaha kaleoo muhiimkaa oo muxuu ahaa museumka uu ka mid yahay, runtii tiyaatarka qaranka sidaa aragteenba ama sidaa loo dhigay hadda quruxdiisa waxaa lagu soo celiyey siduu beri ahaan jiray.
Dhinaca kale, waxaa maanta wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dawooyin soo gaarsiisay bahda isxilqaan Si loogu sameeyo gargaar degdeg ah shaqaalaha dowladda inta uu socdo ololaha isxilqaan. Agaasimaha ololahaasi Maryan Aadan Amiin ayaa waxay sheegtay inay wasaaradda ka guddoontay dawooyinkaasi.
Idinka iyo madaxdiinna, wasiiradiinna, ku-xigeenkeeda, agaasimihiinna iyo datoorada ka shaqeeya wasaaradda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonna qalabkaa noo keenteen. Sidoo kale aan soo dalbanaynaa hadduu naga dhammaado, ilaan hawshu way socotaa.
Ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo oo maraya wareeggii 17aad ayaa lagu dhisay xarumaha danta guud ee dalka qaar ka mid ah, waxaana ka mid ah goobaha la dhisay Madxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka, garoonka Stadium Muqdisho, Tiyaatarka Qaranka iyo goobo kale. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa xarun waxbarasho waxa uu ka furay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb oo aan horey uga jirin adeeg waxbarasho. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey deegaanka Afweyn ee gobolka Galgaduud. Xaruntan waxbarasho oo ay hirgelisay mu'asasada Baxrunuur ayaa noqonaysa mid fursad waxbarasho u abuurta dadka ku nool qaybo ka mida miyiga fog ee magaalada Dhuusamareeb oo deegaankan oo hoos tago. Munaasabadda furitaanka goobtan waxbarasho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta mu'asasada Baxrunuur, guddoomiyaha caasimadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ugu horreyn dadaalka goobtan waxbarasho lagu hirgeliyey ka warramay Sheekh Xasan Cali Cumar oo ka tirsan mas-uuliyiinta mu'asasada Baxrunuur.
Dadkii mucallimiintii way joogaan, mushaarkoodii ayaan ka codsanaynaa, iyagoo weliba saddex macallina ayay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa iskoolkii waka halkaa ka muuqda oo aad wada arkaysaan, waxaan ka rabnaa inuu galabta noo dhagax dhigo iskoolkii derbigiisii iyo qolalkii lagu dara lahaa, inuu galabta noo dhagax dhigana waa ka codsanaynaa.
Guddoomiyaha caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo xildhibaan Qadar Juun Bare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa bulshada deegaanka ku bogaadiyey dadaalkan ay muujiyeen, iyagoo ballan qaaday in wax badan laga qaban doono baahiyaha bulshadu soo bandhigtay.
Waxaan xoojinayaa codsigii deegaanka laga soo jeediyey, wasaaraddan loo soo jeediyey. Intii Baxrunuur u qabatay maahan, inta dhiman wasaaraddu inay buuxisaan codkii caasimadda ku xoojinayaa, waana idinkala shaqaynaynaa annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ceel haddii Ilaahay yidhaahdo deegaankan loo qodo meelaan u galnaba, anigaa shaqadaas qaybtaas ku maqan haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaa waana hubaa haddaa adinka kalsooni igu dirtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ou idmo inaan soo helaayo. Ceelka ma ii dirteen horta?
Deegaankan inaan wasaaradda waxbarashadana la daba soconno inay keento agaabkii wixii loo baahnaay, wakhti aan gelinno, wasaaradda caafimaadkana aan ku xoojinno inaan caafimaadkii keento, guddoomiye Godoqorowna har iyo habeen loo daba socda xaqa deegaankan uu leeyahay caasimadda ku maqan oo deegaankan keeno.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif ayaa ballan qaaday in wasaaraddu diyaarinayso qorshe lagu ballaarinayo iskuulkan, lagu dhammaystirayo agabkiisa, laguna garab istaagaya in xaruntan ay deg deg u hesho macallimiin waxbarta carruurta haatan duruusta qaadato oo ku dhow 100 arday.
Annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, waxa nala ka rabo iyo ka badanba waa nala ka helaya haddii la yidhaahdo. Waana ku soo noqonayaa deegaankan, waa ku soo noqonayaa xildhibaanadana kolley wax un baan soo wadan doonaa. Waxa noo muuqda oo hadda isheennu ay hayso, waxaan rajaynaynaa socodkan socodka ku xiga in waxay u baahan tahay iskuulkan, waxay u baahan yahay inaan soo muujino.
Mu'asasada Baxrunuur ee xaruntan waxbarasho hirgelisay ayaa gacanta ku haysa in ka badan 80 goobood oo ku kala yaala gobollada Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo ay ubadku ka helaan waxbarasho bilaash ah oo isugu jirta mid diini ah iyo mid maadi. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Xarun dadka si dabiici ah loogu daweeyo oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Timacadde ayaa warkan faahfaahinaya.
Halkan waa xarunta Shaafi Herbal oo ah goob dadka si dabiici ah lagu daweeyo. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir dhallinyaro ah oo takhasus u leh daweynta qaabka dabiiciga, daliiga, toobinta, fiisotarbiyada, masaajka, afqaloocda iyo cirbadaha akubanjarka ee laga keeno waddanka Shiinaha ayaa la siiyaa dadka. Sidoo kale bukaanada qaar ee qaba nabarrada ka soo baxa wejiga ayaa looga daweeyaa xaruntan, iyadoo laga soo bixiyo qofka unugyada dhinta ee ku jira jirka. Faadumo Siciid Jire waxa ay qabtay xanuunka afqaloocda in muddo ah, balse hadda waxa ay tilmaamtay inay ka soo wanaagsanaanayso xaaladii hore ay ku sugneed.
Doorka markaa u imaaday wuxuu igu daray cirbadaha jiniiska ah ugu bilaabay. Cirbadaha jiniiska waxaa laba isbuuc markaa maraayo waxaan dareemay wejigii horta hore inuu xoogahay aan nafisay oo iisoo wejiga marka hore Magaciiseesnaay ciriiriga wejiga ku jira horta inaan ka nafisay.
Qaar ka mid a bukaanada aan weli wax loo qaban iyo kuwa qaar ee loo qabtay ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey rajada ay leeyihiin.
Mideedkan inkastoo hadda weli waxba la ii qaban, laakiin dad badan oo ku caafimaadaan soo arkay. Si wanaagsan aan loo soo dhaweeyey. Dhakhtarada waa la kulmay, way soo fiirisay, laakiin inkastoo hadda weli waxay ii dhiman yihiin.
Hadda waa waxaan dareemaya xanuunan dareemaya, waa lay toobay, alxamdulilah. Hadda maantada haddaan kasoo baxay faxfaxaan ahay. Waxaa leegahaya dhabarka iyo lugaha iyo garbaha leegahaya.
Doctoraysa Fartuun Cabdulaahi Macalin iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Calasow oo ka mid a dhakhaatiirta xaruntan ayaa inooga sheekeeyey qaabka ay ula tacaalaan bukaanada daweynta ka soo duunta.
Waxay noo yimaadaan dadka iyagoo nabro ka cabanayo, waa u daweynaa, qaab dabiici ah u daweynaa. Ayagoo sidii hore ka bedelan ay naga tagaan, haddana waxay dib noogu soo laabtaan iyadoo macnaha ay Ilaahay caafimaad ku siiyey. Ilaah baa caafimaad ka bixi.
Amba jilba xanuunka qabo, amba dhabar xanuunka qabo, amba seedaha ay isi saarmaan oo kale, dadka sur xanuunka qabo, dadka laga hayo lugahoo kale, dhalinyaro sportska oo kale, dadka oo kastrooga lugtii gacanta dhacay oo iyagana loo sameynayo physiotherapy. Sidoo kale waxaan qabtaa dadka u baahan jir xanuunka, daalka fara badan oo qabaan, oo iyagana loo sameynayo massage.
Aasaaska xaruntan daweynta dabiiciga ah waa hal abuur ka soo maaxday dhallinyarada wax ku baratay gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaanay wax badan u tari doontaa bulshada Soomaaliyeed ee u baahan in laga daweeyo cudurrada qaar. Dhaktar Bilo Axmed oo ah maamulka xarunta Shaafi Herbal ayaa tilmaamay in inta badan dadka qaba dhiigkarka, afqaloocda loo sameeyo daweynta qaar oo ay ugu talagaleen sida cirbadaha akumbajarka ah ee dadka lagu dabiibo.
Cirbadahan waxaa la sameeyaa qofka inta markuu ku yimaado waxaa jiro xaalado mucayan ay aada u support gareeyaan ama u caawiyaan oo ugu horeeyaan xaaladan loo yaqaano facial paralysiska ama Bell's palsyga, af Soomaaliga loo yaqaano afqalooca. Waxay kaloo aada u caawiyaan osteoarthritis-ka ama rheumatoid arthritis-ka, kalgoos xanuunka Soomaalida waxay dhahaan. Waxay kaloo aada u caawiyaan dadkan wadanka adduunka waxaa kusoo ku badan cudurooyinkan loo yaqaano chronic diseaseska.
Xaruntan cusub ee Shaafi Herbal oo ah xarun dadka looga daweeyo si dabiici ah nabraha iyo sidoo kale toobinta iyo sidoo kale in qofka ay hayso dhiigkarka loogu sameeyo fisioterabio ayaa waxa ay tahay xarun dadku inta badan ay ka faa'iidaan. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhaba ayaa si wada jir ah waxa ay u kormeereen qaar ka mida wadooyinka magaalada Baydhaba, kuwaasi oo dib u dayactir lagu sameynayo. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Labadii sano ee u dambeysay waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socda dib u hagaajin qaar ka mid a wadooyinka xaafadaha ee magaalada Baydhabo, iyadoona howsha hagaajinta qayb weyn ay ka yihiin bulshada xaafadaha magaalada. Waxaa dhismaya ayaa ah wadooyinka yaryar ee xaafadaha dhex maraya, laakiin waxaa dhibaato weyn weli ay ka taagan tahay wadooyinka halbowlaha ee magaalada, kuwaas oo weli aan helin dayactir iyo dhismo xooggan, taasi oo bulshada isticmaasha wadooyinka waaweyn dhibaato ay ku qabaan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow ayaa TV qaranka Soomaaliyeed u sharaxaya waxyaabihii ay ka qabteen wadooyinka xaafadaha ee burburka weyn uu ka jiray.
Inti faringan intin horta mahadnaga sidiyo nin shaqeeyeen walay haqobani way walaantiyo ma qobsama fadna. Marka ciidanka mahadnaga farmiinta di faranta may waa inay wali suubis baahan dadna sugn langma qono dalka ban roognay mis Soomaali meelkii yaalan ogayn qaraangusa dhiibiya intii aad ku sugu fadi kii kan ba ku badan waa ka qobsanay lahaa. Marka intii hata hor qobanin waa qobanay dadaalka dadaalka ka daro ere ciidan ang maadsanyin.
Waxaa lagu guulaystay oo la dhisay waxaa qayb ka ah buundooyin, iyadoona weliba qaar ka mid a buundooyinkaasi bulshada si isilqaan ah ay ku dhisanayaan.
Jid ma lahay, buundo ma lahay, way siin sheegay wala dad kale korku koykiin suubayan wala ada suubsadaas inti ku faylayin walaska daraw lahayn caalamka dhan ku jarto wala ka weelo koro laka dhiso koro wala ada goobjoog eta saal in weelo eraaso walwalbeena ku fayle inti wala dhisado koro walna la weeldhado koro waana las kaalmeeyo koro fariin ee geysay reer Baydhow.
Ma idhan dhawaaye jidatee la suubiyo oo internetka la saaray, mayna dhiirigeliyay inay la suubiyo wadooyinka kale oo dhiman oo magaalada ka hereen oo unkumad jidka weyn oo Afardoodka ilaa Adaado ilaa Bakiin, jidatee waweyn oo meel magaalada dhexmarow inay maamulka iyo gobolka ilaa degma ku qabadeen internetka oo saareen. Kan haddan dhimanoo jidka weyn ana iniyo Badan yaa dhiirigeliye.
Bulshada qaar ka mid ah oo aan mikrofonka la dhex maray ayaa waxay dalbanayaan in il gaar ah lagu eego waddooyinka muhiimka ah ee bartamaha magaalada Baydhabo maraya, kuwaasoo burbur xooggan soo food saaray, waxaana ay ku baraarujinayaan bulshada inay qaybtooda ka qaataan oo si ishilqaana lagu dhiso waddooyinka muhiimka ah.
Uni un isku bilaawna geeg lagu bilaawada, yani inin wadooyinkan una dhisana, yani may leerayahan dal walba dad shay dhisade. Soo markasaas leeri una may sameeyaan inin yani isxilqaagno wadooyinkan una dhisana, kubacdina dowladda markaasaytiyoona na garab qabadaano wadooyinkaasna markaasaytiin iyo caawiyaan sidii una markaasayti wadankan una horumar ka samaysada lahayn, wadooyinkan una ku samaysada lahayn.
Tan kale may fadaana buundooyinka nafsasha burbursiyin, may la raay buundooyinkaasi si bilicdiyo laha naga fadi ama may la raaiso laha qurxi fadi inay una ka shaqeyna iyo diyaarangana oo bilaaheer may la raaiso iidan mahadsantiin. Marka may base khaasa inka baaqay ama mase inka booriyey dadka diasporaga la erow oo dibado jaran oo dhalinyarada eh iniyo may la raais contribution u suubiyan lan walba wadan shay usa dhisada. Washington aad argayta roogta ama London aad roogta, dada dhisadaan ada malihiidi, laakiin wadanka kii ka Baydhabo iyo deegaanada ka anfacayaan lan walba deegaan shay dhisadoy.
Waqtiyada roobka ay da'ayaan ayaa ah xilliga ay ugu daran tahay oo bulshada dhibaato weyn ay ku qabaan burburka waddooyinka, iyadoo xilligan jiilaalka lagu socdo waddooyinka Baydhabo siigo iyo boor aan lala mari karin. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Ku dhowaad 50 haween ah oo bartay xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho. Wariyahayga Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan faahfaahinaya.
Xarunta horumarinta qoyska ee Kaafiya waa hal abuur ay la timid gabarh Soomaaliyeed, taa oo ujeedkeedu yahay in lagu horumariyo xirfadaha gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa dumarka lagu baraa halkan xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin sida loo saaro cilaanka, shaqooyinka dumarka lagu qurxiyo, cunno karinta iyo waxyaabo la xiriira. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayay 50 hablood oo xarunta ka bartay xirfado kala duwan waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen si ay u muujiyaan qalinjabintooda. Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo maamulo ka ah xaruntan ayaa sheegtay in gabdhahan laga caawiyey dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah xirfadaha lagu shaqaysto.
Intaa marka laga soo tago, ardayda xarunta ka qalin jebiso waxaa u sameynaa dhiirigelin. Waxaa ku xirnaa hadday noqoto jaamacado, hadday noqoto maqaayado, hadday noqoto xarumo kale oo qurxin, in ay siiyaan shaqo oo ay ku shaqaysan karaan. Taas marka laga soo tago, badanaa waxaan ku dhiirigelinaa inay yeeshtaan waxyaabo ayaga qaas u ah, ay nafsadooda ay ku tiirsanaadaan ama ganacsi ayaga laftirkood ay samaystaan.
Cunooyinka kala duwan ee laga sameeyey dalagyada ka baxa dalkeenna oo loo sameeyey qaabab kala duwan, macmacaano kala nooc ah, habka cilaansaarka iyo qurxinta dumarka ayay goobta ku soo bandhigeen, kuwa oo ay aada ula dhaceen dadkii madasha yimid.
Abtadaa maanta waxaa halkan kusoo bandhigaynaa si ay dadka inteena badan aysan ku baraarugsaneen cuntooyinka dalageena waddankeena. Cunooyin badan oo faa'iidooyin badan leh ayuu soo saa oo faa'iidooyin badan leh ayaa ka jira.
Ila soo dhaweeya Sucaad Cabdulaahi Nuur.
Sucaad Cabdulaahi Nuur oo 10 jir ah ayaa ka mid ah gabdhaha ka qalinjibiyey xaruntan, waxaana ay baratay habka cilaanka loo saaro. Gabdhaha ayayna kula dardaarantay inay kor u qaadaan xirfadahooda si ay isu filnaan u gaaraan.
Haddaa hami leedahay, hamigaaga hoos ha u dhigin ee hamigaaga rumay. Waxaad aragteen gabdho badan oo guriga iska joogaan, laakiin aniga waxaa doortay in aan barto xirfad, taas oo inaan weynaado. Haddana waxaan rajeynayaa in aan barto makeup.
Deeqsan Styles, Wadani Food iyo Dhaashi oo ah ganacsiyo ay abuureen gabdho Soomaaliyeed ayaa si ay u dhiirigeliyaan gabdhahan waxay siiyeen hadiyado kala duwan kuwa ku guulaystay tartan lagu qabtay halkaasi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-ad ka shaqeysa arrimaha waxbarashada caruurta ayaa ka faalqaaday waxbarashada 32 caruura oo ku nool magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ah caruur agoon ah. Waryahayga Maxamed Cali Bile ayaa warkan inoo soo diray.
Hay-adda Mango and Friends oo iyadoo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha caruurta curyaamada iyo arrimaha waxbarashada caruurta agoonta iyo weliba sidoo kale caruurta danta yar ayaa guddoonsiisay hadyado iyo weliba qarashaadka waxbarasho 32 arday oo hay-addu kafaalo qaaday waxbarashadooda. Ardaydan ayaa waxay ahaayeen kuwo aan haysan Qarashaadka waxbarasho, islamarkaana iska dhex joogay magaalada. Sanadkii hore ayaa hay-addu waxa ay siisay dabaanad qaad waxbarasho iyo weliba hay-addu in ay la socon doonto xaaladooda nololeed. Maamulka xarunta agoomaha ay wax ka bartaan carruurtan ayaa wuxuu hay-adda kala wareegay $3,264 oo ah waxbarashada Qur-aanka iyo weliba sidoo kale iskuulka 6da bilood ee ugu horeysa sanadka 2021-ka.
Ay kafaalo qaadatay hay-adda Mango and Friends, ay kafaalo qaateen, waxbarashada ka bixinayeen. Waxaanu hay-adda kaga guddoonnay fiigii ardayda 6da bilood ee sana dugsiyeedkan ka hadhay, Janawari ilaa bisha Juun, oo ay maaragtay hay-addu ardaydan kafaalo qaaday. Jeegu haa waa gacantan ku haynaa, Mawliid baa nagu wareejiyey. Waa 6da bilood fiigoodii oo arday walba uu tahay, maxay ahayde, laga bixiyey 6daa bilood $3,264 wey. Waa 6 bilood weeye. Lacagtu si bilaabay u baxaysaa. Waalidka kuwii halkan loogu wareejinayaa, qofkii xarunta halkan ka dhigtaana wuu dhigtaa, qofkii meel kale ka dhigtana meeshii wax ka baranayay bay ku dhacaysaa, insha Allahu tacala u gaadhaya. Sana dugsiyeedka bilowgiisiina, saad xusuusataan, waxay hay-addu ka bixisay teeramkii hore ayay ardayda ka bixiyeen, maxay ahayd, fiigii iskool iyo qur-aanba 32 arday. Galabta halkan ku soo ururinay ay nala joogaan wakiilka hay-adda. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Mango iyo asxaabteeda ogoonta magaalada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee ay ardaydan hay-adda usoo kafaalo qaadatay ee aan kala go'a lahayn. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo lacagta wax ka bixisa ama agoontaa yarar kafaalo qaadatay, Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaad aragtay hadyaddii iyo bugaagtii iyo maxay ahayde agabkii waxbarashada ay wax ku baran lahaayeen inta sana dugsiyeedka ka hadhay. Ardayda way wada haystaan, aad iyo aad bayna ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay Mango, Allaha ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo awlaadaada iyo maxay ahayde asxaabtaada oo dhanba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Haddaanu nahay maamulka xaruntan, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, hana idinku barakeeyo sidaada maaragta u kafaalo qaadateen agoonta yaryar ee walaalihiina ee waxbarashada u baahan, ee maxay ahaydey aad meel uga soo bilowdeen, haddana meel fiican ay u marayso. Waanu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku ducaynayna. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Hay-adda Mango ee naga qaabishay caruurta waxbarashadeeda, maasha Allah. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen wax khayr qabaa laydin geliyo, wixiinana laydin barakeeyo, annagana kuwii nagu anfaca waxbarashada qur-aan iyo maadiba Ilaahay nooga dhigo. Maasha Allah, waa idin ducaynaynaa. Wixii aadna siiseen waana laydinka guddoomay, macalimiin iyo maamulba waanana soo gaarsiiyey.
Tuition fees today, $3,264. I would like to thank all of our donors who sponsored these children. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you. Caring for orphans is a significant part of Islam.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Ciraaq ayaa si weyn waxaa looga xusay dilkii Genaraal Qaasim Suleymaani. Shacabka magaalada Baqdaad ayaa maanta oo ku beegan 3da Janaayo si weyn u xusay sanad guuradii kasoo wareegatay dilkii Maraykanka magaaladaasi ugu geystay hogaamiyihii militariga ee Iiraan, Genaraal Qaasim Suleymaani. Weerarkaasi ayaa sidoo kale lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq oo xilligaasi la socday generaalkaasi reer Iiraan oo si weyn u taageeri jiray kooxaha hubeysan ee ku sugan Ciraaq. Maraykanka ayaa dayuurad droniska u adeegsaday khaarijinta taliyahaasi xilli uu booqasho ku tegay caasimadda Ciraaq, arrintaasi oo abuurtay xiisad keentay in Maraykanka kala baxo qaar ka mida ciidamadiisa dalkaasi ka joogay. Xuskani ayaa kusoo beegmay xilli laga cabsi qabo in Maraykanka duulaan milatari ku qaado dalka Iiraan ka hor inta aanu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan xilka ka degin 20-ka bishan. Ugu dambeynna, kooxa hubeysan ayaa weeraray laba tuulo oo ku yaala dalka Niger. Kooxahani hubeysan oo looga shakisan yahay inay yihiin mintidiin Islaami ah ayaa weerartay laba tuulo oo ka tirsan dalka Niger, halkaasi oo ay ku dileen ilaa iyo 79 qof, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Qiyaastii 49 qof ayaa lagu dilay halka 17 kalena lagu dhaawacay tuulo ku taala dalkaasi Niger. Waxaana sidoo kale tuulada kale iyana lagu dilay 30 Qof oo markaa dad shacab ah. Rabshadahani ayaa in dhawaala ahba ka dhacayay gobolka Saaxil ee qaaradda Afrika, kuwaasi oo ay geysteen kooxa mintidiin ah. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aada uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexa aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.